إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى walyar ini sabarnay khudbada maybaa ka saabsanaytay iqtinaamu lwaqt, waqtiga oo laku faa'iidaysada. Waqtiga may waha may leeray alwaqtu huwa alxayaat, noolalo waqtigu. Waqtiga naftisana mayba iyaha ya noolole ey. Marka waqtigan adduunyadun tan eh una ka noolna eh mayba aan baahanyaha ku faa'iidaysado aan baahanyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada usi abuuray, adduunkun kan aynu usi sheeni, madii usu umay adduunyadun sheeni, nabiya handiri, kitaaba handiji, may waha iyoga walbun ku dhimanayna yalla ku heri nabajona ku dhimadi. Marka waqtigan una roogna adduunyada una ka noolna mayba aan baahanyaa ku faa'iidaysado aan baahanyi. May weele waqtiga may waha min acdami nicmi illaahi calayna, waxyaabahan kugu weynan badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka nicmeey ya ku mid ey. Inay muhiimayna mayka kasaasah markii iska gudubo iska dhaafo may waha mahakiignagadaw maana hanagsada korto bes habay ku faa'iidaysada kortee kan waqtiga madaasada roogta. Waqtana sidiisba may kulana ka una waqtigaas una roogno oo una noolno, sacado una roogno una noolno ya kulana sacdii hana dhaafti may waha hana dhaafti taas mahaninagadaas sacado horteen jartona maaba deerna yaana marja markii la deeriya lanku faa'iidaysade, laakiin may la faday sacadada markaas noola ada roogda inaad ku faa'iidaysato. Diinta islaamka waxyaabaha niibooridi yamayba ku mid taha inay waqtiga laku faa'iidaysada laka dadaala. May weelay ka ku faa'iidaysadowshay mayba faa'iidan la taha adduunyo iyo aakhira. Nabiga sala allahu alayhi wasalam arrintaas oo nin tilmaamo may beeray: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan walhaad hortiyo shan ku faa'iidaysay. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyarnimada ku faa'iidaysay intii aadan dagowna ka hor. May weelay lanko haddii isu dagow walaagii markii dhallinyaraha ay sameeyey jari ma sameey kor. Marka haddanti dhallinyaro eta xoogga dhammaystirinyi, caqliga dhammaystirinyi, walbadna oo may waha kiin suurta geliyow dhallinyarnimadaas inay aad ku faa'iidaysato. Wasixataka qabla saqmik, meeray nabiga sala allahu calayhi wasalama inay aad ku faa'iidaysato caafimaadka inti aadan jirin ka hor. May weelay lanka haddiisu jirada waajibaadka qaar ma gududi kora, sunanta warjo dhaaf. May la ku yaaba inay masjidka inay ambaha waay, fadhika tukasho nagada, qaraabadii sariirii waay, cilmigii meelilka bardaa usan baha waayo faa'iidaysado waay. Marka haddantii caafimaad qabto Ilaahay ka caafimaad sii ada fiyaawto inaad ku faa'iidaysato. Waqinaaka qabla faqrik, inaad ku faa'iidaysato qaninimada Ilaahay ka sii, hoola Ilaahay ka sii, intii aadan ku faqiirna ka horna aad ku faa'iidaysato. May weelayn hoolaun adduunyada shay oo imtixaan waay, lankin la siina walka imtixaani, lankin laku reebina walka imtixaani, lanka Ilaahay hoolo badan sii walka imtixaanayo sidiisu weelo waa la fiiriya. Hoola iyo waajibaadka Ilaahay ka gudi doona, zakadii la fadaaya ku bii doona, sadaqadii ku bii doona, waalidkii qaraabadii raximkii ka hariiri doona, ka imtixaananyi. Lankin lan siinana saas oo kale usiin imtixaananyi. Lankun hoola laamba la weelay ka sabru doona misan hayn Ilaahay ana may si in weele. Dadkii reedkii shaga bilaabeen bahaan hoolee qabana an may hoolaan in weele is ero doona galbijay usnaftisba imtixaananyi. Marka may la fadayhi hoob Ilaahay walka sii walaasad haysata qaninimada ah inay aada ku faa'iidaysato waqtiga aadan ku faa'iidayto. Ehelka Qaraabada may waha tolka adun ku faa'iideyt naftata adoo ku bilaawasna waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka saaray ada ka gudud. Wa faraaqaka qabla shughlik, faaruqnimada bimacnaa waqtiga ada faraaqada letana ada ku faa'iidaysato inti adan mashquulna ka hor. Qofka bini aadamka may ahaa jaanis badan aha mare, waqti badan aha mare, waqti usu mashquulsanya jarta, waqti usu may waha faraaqi leeya jarta. Waqtiga Ilaahay may waha kiila eedii ooda faraaqaada hella, waqtigaas faraaqada inaad ku faa'iidaysato. Waqtiga faraaqada ku faa'iidaysato macnaaji ma taha inaad waxyaabihi waqtigii aada mashquulsanaaytay oo ada fadaas inaada samaytana weelo waysanaaytay, waqtigaas inaad ka eediisato ada weel cibaadaadka anka weynyin waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka saaray, qaraabada xayiriyowsha may waha walaalka iyo ehelka iyo inkaalmiyowshay, cilmiga barashadiis gudbintiis, ini qofka may waha waqtigaas faraaqada leey usun ku faa'iidaysad, usunisarna jaanisa lahaa bilun faraaqe lahaa neebsada isku jiifada usan ar waqtijay usun durmanka dhammaystirna oo usan ka buuyna usuka buuy waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ey. Faraaqadaas marka qofka intiisu ku faa'iidaysada intiisun mashquulna ka hor. May kale culimmada eran qofka madiisu dhalinyaro iyo faraaqo badan leey hoob lanwiin usnaqdo usu guursado, ciyaal buu isweelado, ciyaalka biilsho iyo reerka biilsha iyo waajibaadkii takaaliif fardhaan saarnayna yaha koraas mashquul jiibadade inti marka mashquulkaas kiingalna ka hor inti ada ku faa'iidaysad. Wa xayaataka qabla mowtik, inti adan dhimanu ka horna ini ada ku faa'iidaysato noolalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka noolay. May weelay faa'iidada waxyaabahan ka muhiimsan oo la dareensiinyo may ku mid taha qofku adduunyadii laha ka ziyaadi adduunyada kooy ma in sheegna maana may la talana ma dilasheenay. Sidaas oo kale markii la dilow ama adduunyadu isku taba doonona mala in sheegow maana ma la taladaw. Cunraga marka meel deerow ma ojiidi, meel hakeeki ma ojiidi. Marka hadda intii ada noola antaroy barye weele, sina dembe weele, bil dembe weele antaroy waliba daasan baahanta saacadaas ada fursad haysata inaad ku faa'iidaysato reedada neen dimarsiin. Waxyaabaha tusaale ninka ah ama tusaale kawaalada korlanka caaqilka ee waqtigiiba haddii isku faa'iidaysado inuu saddex qiibood waqtigiisan qiibiya la fade. May la faday waa saacatun yunaaji rabbahu, saacadoo is rabijay la sheekaysadow. Rabijay la sheekaysadow mee taha cibaadadii isu gududow. May weelay lanka salaada markii ka jara yunaaji rabbahu, qof rabijay la sheekaysadahayo. Marka inay waqtiga qiib kumida inaada geliyda munaajaatu rabbi, inaada geliyda daacadi waajibka Ilaahay ka saari sameeyowsha inaada ka buuyta. Wa saacatun yuxaasibu fiiha nafsah, saacadana may la fadayna qofka naftiis la xisaabtamo. Walaa yusaa sameeyay salafu saalix ridwaanullaahi calayhim mayba haada jarana maalintii lanka madiisa adduunyadiis iyo acmaalis iyo waajibaadka iyo walaaji markiisa gududa hamiinkii qofka markiisa jiifado madashay bershankiisa saara nafisa reedu muraajace salaadii madi waa ka kiin baryaa laku bilaawo ilaa ay hatta waqtigun aada jiifda hayto hundurmo adan diyaar nagatay may sameeytay ini qofkuus is aro isla xisaabtamo. Meelaas marka may hanku baha koro waqtigii geekuusa haroogi tumay lamadii saac maalin usan hayti intii hamiinkiisa ku qaaday may han bahaase walaa USA sameey walaya. Marka may naqda koran akthar shay Ilaahay raalli keey oo nabajay raalli keey, cibaadadii waajibaadkii ambadada koran. May ambadada korana shay macsi ah lukuyaaba lankan waa ka ambari ilaa yidhiida ku dhiyaas dhatiyo wal khayr abuusan samayn mise maaha lankun khayrna sameey humaanna sameey. Qofka naftiisina marka la xisaabtama haddii uusan araga ini maalintii USA geeka haroogi walbadanoo wanaaga uusa sameeyo Ilaahay waafajiyey, haddii uusa xisaabtay hankabata inamay la fadays hooji haan markaas haysada unku fokon haanoo kale wanaagun lamideena si iskaga darafada ninka dadaal. Hoobuusa hambata maalintaas inay humaan badan sameey, qalad badan sameey, caajisnimo badan uusa haka noolay, macnaa maalintaas uusa haka roogi hooba hambatona si uusan kakanagsada fana baryeyti inuusan kakanagsana iska dadaala walaya uusa sameeyena oo dembiga eena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tawbasheeno oo isku naga istikfaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala is weydiisad in ilaan ka samaysada marka waqta oo naftiis isla xisaabtamo. Haddii weeldhada may weelay qofka naftiis haddii usan la xisaabtama nafta tabiyaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala meyle ina nafsa La ammaaratun bisuu. Nafta bini'aadanka may waha eeda qofka may baan amaraase humaantan amaraas. Marka hoob adan la xisaabtanna may waha may kiiridaase meel mahlak ah laka helaagsamow oo laku shilaayo kiiridaas. Ini lanka marka samaysado waqti naftiisa USA la xisaabtan waa inuu isweelad. Wa saacatun yakhluu fiiha lixaajatihi min almadcami waalmashrab. Ini lanka samaysado waqti oo xaajaadshii adduunyada, nololis adduunyada USA gududow, wala USA aamo fadi, wala USA dhamo fadi, reershay, awlaadiis, waxyaabahaasna iniis waqti an weelo la fada. Ku kasta mayba lee ahaan kumide may waha xaga leeyin. Ka kastana may la faday xaje ina la sii, ehelka xaga leey, xaje ina la sii, haddii sheeko eta, haddii baashal eta, haddii walan sheegow eta, haddii walbarow eta, xaqi usleynii ushala. Awlaadisaas oo kale tarbiyadiyo, la sheekaysadowjo, walan warramowjo, edebtiyo, ina waqtiyoona la sii. Hanshaqeeyowjo, ina waqti la sii, lahan khidmeey, lahan adeeg, lahan xamaala, waqti la siiyoon. Qofka muslimka marka may la faday inuu waqtijay marka sadiidaas iyo wada isku weelo, waqti Ilaahay usan gaar weelow, waqti naftiisan gaar weelow, waqti ehelsha iyo awlaadis iyo tarbiyadiyo iyo hungurisho usan gaar weelow. Shaacira may bale: daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Qalbiga bini'aadanka si loogsanyi may waha garaaca, bimacnaa dhagdhowda. Dhagdhowashadaas marka wanaadaas dhagdhowmaas mayba macnaaje ta ereno dadka ini qalbiga kii la hadalaha ay leey may waha bini'aadanka noololis may waha waa daqaa'iq, ilbiriqsiyaal ama daqaa'iq waay. Marka waqtigaa ku faa'iidayso ini qalbiga kii leey waay, qalbiga markii boodboodow oo isu dhowdow. Marka qofka muslimka may la faday ini cumrijayniisu ka gududa wal adduunyadiisii iyo aakhiradiisii dacanka jarta, camal jay usuka laazimow, Ilaahay amarshayna usuka qaadow, si us adduunya iyo aakhiraba may waha qof saciidi oo wanaagsan usan ka nagad. Saxaabigii la rabo Abi Bakra ya may beleer qof asxaabada nabaga kumid ayaa nabaga su'aal warsaday. Markaasaa may baray: ayu nnaasi khayrun? Nabaga Ilaahay ow, dadka kaanka khayr badan keew? Nabaga markaasaa may baray: man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Lan alla lanka Ilaahay cumrishayn dheeray, camal jayna wanaajiy. Dadka aragta hadda markii ducaysadaayan cumro dheer cibaado leh ya Ilaahay la warsada waa la ere. Marka cumriga haddii Ilaahay kiin dheeray, cibaadana Ilaahay kiin geli, oo may wah daacadna kiinka buysama, waa shayganka khayr badan ya kiin nagade. Laakiin cumrigii haddii dheerada, barako weeladu waay, cibaado laka sameeyo waayo, humaan iyo may waha dembilay ka sameeyo nagada, qofkii may waha khasaaradiisii helaajay yo horan sii weynaadaayaan. Marka waqtiga ku faa'iidaysadowshayna qof lanka daysado may baanka khayr badanaha. Nabagaana Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama yaanka khayr badan qof laka daydoon anka khayr badan ey. May weelay nabaga sala Allahu calayhi wasalama waqtigii dhan may waha wanaag iyo walaalka kaalmeeyowshay iyo khayrka sameeyowshay iyo nabaga sala Allahu calayhi wasalam gelii jari. Ini qofka marka kasa Ilaahay waxyaabaha waajibaadka ee ka saari uskiinku baahanyi, waxyaabaha dadka kooleyn oo waajibka bini'aadankii walaalnyo iyo qaraabada iyo dadka kiileyn, ini lanka marka shal kasta bulshadiisii, goosyay, eheljay, ini naftiis marka caajizoolo usan nagan, qof malal iyo may waha tacbaan usan nagan. May waha nabaga sala Allahu calayhi wasalam un fiirsay adduunyada untiisu nabanimada lahandiri iyo intiisan dhimana dhatiyo may bahaytay in 23 sano, 40 sano markii jari iyo nabanimo lahansaari nabaga. Marka markiisu nabanimadiisi rasuulnimadiis bilaawtay, shaqadaas mayba wadeehin 23 sano iyo nabada shaqadaas ahay. 23daas sano nabaga shaqadiis isu wadi oo isu ka dhimaday waa may leeray wallan limid ee 23 sano nabaga walowsa sameeyay lan weeli adduunyada taariikhda hormalahan husna. Hormalaha sheegna 23 sano nabaga juhdigiisu geli, dadkiisu hasaari, meelo dacwada la geysi iyo diinta dadka si oon fahmeen oon baradeen iyo si may waha dadkiisun ku dhaadhacsi iyo waqtigiisu dadka inka weeray iyo tirada aan xasal hoob la nasfiiri mayaha ku bahaasay meelo in waqtiga eedlan ku faa'iideysaday. Nabaga maalintii ku faa'iideysadaay, hameenkina ku faa'iideysadaay, dadkana aan faa'iideeyay. Marka may waha lanka daysina lanka anka faylaya may baniigaya nabaga sala Allahu calayhi wasalam. Islaamka may waha may baniinka weerayhi inaynu waqtiga ku faa'iideysana, walow naftaana faa'iidanka nagadow adduunyadaana iyo aakhiradaana unan ku faa'iideysana. May weelay lanka walaysu sameeya may baa nagadaana walaala kala xisaabtamow.
Adduunyana lakala xisaabtamaw haddii dad usan haay, aakhirana lakala xisaabtamaw ya nagada. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiida may bele: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Qofka bini aadanka ee maalinta qiyaama mukuzuulasa lugaaji dhulka muku qaatamaayaan, bimacnaa wal su'aalo leewaay ilaa afar su'aalood laku warsada, jini i naar midna malan diraw. Afarta su'aalo nabiga sala Allahu alayhi wasalam warsado may beerayiin: can cumrihi fiima afnaah. Qofkun Ilaahay cumro sii, adduunyaha roogi, may waha 20ha deeri, 30ha deeri, 50ha deeri, 80ha deeri, 100ha deeri, ayankaana wali ku deeroob cumrigii Ilaahay sii qofkunkan may ha ku dhammaysatay cumrigaas wala iswarsade. Ilaahay cumro intaasi 80 sano deerti, 80kii sin aad ha noolayti, may ku gooyase inti ad ciyaal hayti ku gooy, inti ad mukallaf nagatay wal dembi kiin qorow ad la bilaaway, may waha may ha samayti cumrigaas wali laha ka dhammaay wal iswarsadee. Qofkun adduunyadii markii kooy isagoo nadiif iya kooy, firita ban lahayna, huban beelanayna, dhammaystirniya kooy. May lukuyaaba adduunyi markii ku tabaay intii isu firita badan leey, xibin beelinyi, noco kale inis adduunyada ku tabi. Usoo dhalinyarnimo iyo shaab iyo jirshay nadiif iyo magaarjay feeraysinyi yaa adduunyadu waa ka derasi, isugo magaar magaarowi duluf nagadi adduunyada ku tabi. Cumrigaas xeerkaas deeri madi bahaay may laka sameeyay aakhir wal iswarsade. May kale la warsaday wa can jasadihi fiima ablaah. Jirka Ilaahay kasi xoog badanaay, 24 saac haddii aad la waayto adan ka daalo jaran, hunguriga intaas ada aamasi kiingoomana, biyo intaas waraabasi kiingoomana, xooggi intaas ada la hayti dadka ankafaanasi, mise adduunyada ada ka kasbadaasay kaka shaqaysadaasi, aboodiyeedahayti may waha may ha ka baaliyowti. Geeka luta meel dheer ma deeras, hindhooga meel dheer ma argaayan, dhigaaga meel dheer walma ku dheegayan. May waa xooggii horaan la hayti dadka adan kafaanasi ka gobada jarti mahayta, shaqadii xooggii horaan ada ka gobadaas yata mahayta ku tabar dheedi, walkiin khidmayahay, walkiin adeegahay, aboodii koo dhammaatay, aboodiyadahaytay baaba'day, may ka baaba'day yaana wal iswarsade. May kale nabiga sala Allahu alayhi wasalam eray: wa can cilmihi maada camila fiihi. Qofka Ilaahay cilmo bari adduunyadantiisa ha roogi, may ha ka camal fali, camalkii hada samayti may ahay, camalfalka may ahay, yaana wal iswarsade. Khayr ha ka samey ha samaytay, wanaag ha samaytay, Ilaahay ha ka caabuday, may waa dadka geysiday, may ha ka samaytay, wal iswarsade. May kale nabiga la iswarsade wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Hoolag Ilaahay ka sii inta ku sheenti walka warsade, inta ka biidina walka warsade. Marka qofka muslimka eh intaas dhan mayna iska dhex jarana, kulli shay may ka hoos jarana, waqtigii ka hoos jaran. Cumriga waqtiga kiin ka hoos jara, jirka bini'aadanka shaqogelintiisii may kiin ka hoos jara, waqtiga kiin ka hoos jara, cilmiga barashadiisa waqtiga kiin ka hoos jara, maalka shaqaysadowji iyo biyowshii waqtiga ka hoos jara. Intaas dhan marka may la faday in lanku faa'iidaysado. Cumriga intaadan ku faa'iidaysato, jirka intaadan ku faa'iidaysato, khayrkii wanaagga ka sameeyowji ku faa'iidaysato, ada ka tarbiyayta khayrka, ada ka tarbiyayta jirka, ada barta lankaar leese caajizoole qofku usan nagan. May wale waqtiga muhiimadiisa ku fahmaan, may wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ka dhaaraday. Ilaahay may leeyahay: wal casri ina al insaana lafii khusrin. May baa le Ilaahay casarkiyaa ka dhaaraday, bini aadanka mayba ka suganya kulligii ko khasaare ka sugan waay. Markii lagu reeba ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabr. Afartaas qof Allah ku reebay, dadki Ilaahay iyo nabigii rumaayeen, camal wanaagsanna sameeyeen, may waaha khayrkana in isdardaarameen, xaqi in isdardaarameen, sabarkana in isdardaarameen. Yo markii laku reeba maanta kale may leeray khasaare ka suganyin waay. Fajriga Ilaahay ka dhaaraday, walfajri walduxaa ya Ilaahay ka dhaaraday, wasubxi ya ka dhaaraday, walleyli ya ka dhaaraday. Marka intaas dhan waqtiyaalkaas laka dhaaradahay may ku ahaa waqtiyaalkii oo qofka noolay oo isu faa'iidaysado faday waay. Ka dhaaradowka Ilaahay waqtiga ka dhaaradahay may ku fahmaanahe inay muhiim ayaa lagu fahme. Marka qofkii iniisa kasoo waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala usu saari, isa naftisna macnaha usu ilaalsada, wal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib ee saarin usu gududa. Waqtishay may waa xaq Ilaahay si iska gududa, awlaadis tarbiyadii ka gududa, ehelshay ilaalintiis ka gududa, cilmi barashadii ka gududa, khayrka sameeyoshay ka gududa, qofka jirin habooqashadiis ka gududa, qaraabada xiriiryowshay ka gududa, qof sadiiga iyo may waa saaxiibshay ambaarnagashadiis iyo ha ziyaarashadiisii ka gududa, isugo fartoonadow ama kadaysadow akhlaaqdii dadkii fafay lahaayeen Oo noo horeeyeen salafkan ahaayeen dabeecadiitii us oo weeldhadaw dadkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaanay. Ilaahay maybele soo amaanay: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa ragaban warahba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Ilaahay may beelay dadkaasi may bahaayeena yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkii aan degdega jareen, meel alle meeli khayr laka sheega, wanaag laka sheega, yaan degdega jareen. Wayadcuunanaa ragaban warahba, uniana tuugu jaran unoo khayrkaana fadaayan, jinaadaana fadaayan, raallahashadaana fadaayan, ku obsadaayanna caradaana iyo cadaabkaana iyo dhirifkaana ku obsadaayan maybele Ilaahay yana tuugu jaran. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, mayna haana dadkiioo dad niin khushuucsan, niin dulaysan, tadallul iyo maywa khushuuc ku muuqdi ahaayeen. Qofka marka may la faday addoon waay, Ilaahay addoon yiyey, adduunyadun tan usi shaanadi may la faday marka khushuuci tadallula la faday, takabur ma fayl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba ka tilmaamaye usi isku leh kibirka usi isku leh, laakiin hala qobsadoona Ilaahay may beeray naariya geliye. Marka may waaha qofka addoonka may la faday in Ilaahay baaran ahaada, induleysanaada, awaamirtiisa isu qaada, nabajeyna iska daysada, salafu saalixna dadkiisu may waha ka daysadow nagadan. Sidiisba may fayle qofka dadka iska daysadow lanki fay lahaay adduunyadun ku tabay dhimaday inuusu fiirsadoo la fada. May weelay lanka adduunyadan rooga ka daysashama lekaas adduunyada lanka rooga may waha lan adduunyo ka nool waay, may laku yaabay ini isbedela, hataa ada daba surunta isbedelo suurtagale, faylahaanta humaan ku daba koyta suurtagale, humaanta faylahaan ku daba koyta suurtagale. Marka may leeray qofka nool adduunyadun tan ee nool oo rooga may waha malanku aamin ah, shar malanku aamin ah. Marka mayba lakadaysaday dadkii salafka haayeen, wanaagsanaayeen, ya faylahaayeen, faylahaantuna Ilaahay niinqiri, nabishayna niinqiri, Ilaahay amaani, nabishayna amaani. Dadkaasa marka mayba nagadaana dadka unan kadaysadaana may waha biaqwaalihim wa afcaalihim wa sakanaatihim wa xarakaatihim, dadkaasa markiya kadaysadaan. Marka qofka may la faday waqti shay inaysan ku faa'iidaysada waxyaabahaas iyo walilamada is waqti ku faa'iidaysada. Nabiga sala Allahu alayhi wasalama mayba le arantaa soo nin ku hadalow: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka eh may waha islaamnimadiisii wanaaji mayba ka jaraha walaa yusanin cuntumaana usanin haboonayna, mustawjay usan hayna, xeerjay usan hayna, iniis isku dhaaf walkiinka faylahayna ini ada gacantan galana, lutanin galana, dhigaaga ihindhooga dhoada ku ilaalida. Wal alla wal wanaakiinka jara adduunyada, wanaakiinka jara aakhirada, wanaakiinka jara inaada samayd nagatay camal la qobadow ada shaqsiga gobsadaas, dadkale lan qobadow, to Ilaahay ka saaradi, to bini aadanka leeyin, kulli haatay acmaalaada qobadaas. May la faday qofka in isku run sheega, isku wanaaji Ilaahay subxaanahu wa tacaalana camalka qobadow Ilaahay usan ka dhowaada, irsaaqdu us raadiyahay, awlaadis in raadiyahay, reershay in weydiyahayna isku weydii niyo fayle iyo waajib Ilaahay saarayna gududahay. Haddii niyadiis intaas nagata may waha walaada sameeyahayto Ilaahay ajarkoosiya. Sidiisba may waha ajarka meel dheer ma jara, laakiin may imbaahanyi niya imbaahanyi. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam may beeray asxaabada markiisa su'aalo badan warsadeen, ma eray hataa may qofka ajarku helay wala qofka bilaamaytiis afshe usugeliyow, macnaha jameeta bilka ada bilaamayti hiraabti ada siyaasa ajar yaa ku helaas. Ma imbaahanyi, laakiin ini ada niyeysati waajib Ilaahay ka saaraya gudahayd, reerka waan kaalmay ahayd iyo biilahayd, amara ka saaran, waajiba ka saaran, waajibkaa gudahayd. Haddii saas niyada eta ajara Ilaahay koosiya. Awlaadan yar yar in shaqaysado korna, in hamaalado korna, Ilaahay jirkaha ku dhaliya, adduunyadu ha ka ziyaadi, addooman Ilaahay eh Nabi Maxamed ummadis kumid eh adan khidmaysan adeegasana. Haddii ada marka niyadaas wanaagsanto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ya koosiya. Marka walwalba unu sameeyana may la faday ini wali xoog una kibiyaan haddii in cilmo haddii eta walwalba may la faday marka ini niyadaan unan wanaajina si marka khayr badan amaal badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama un kula kulun yeelan baahan insha Allahu tacaala. Intiya ka gabagabaayana. Wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.